Diiwaangelintooda doorashooyinka heer dowlad federaal, doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiyada qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah. Shuruucdu way keliyiin shuruuc gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta, sharciga axsaabta siyaasadeed, shuruucdaas golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa iska leh. Waxaan rabaa mid inaad ku buraarugtaan, maadaama dastuurka annaga uu ku jiro dib u eegis, in badanna uu ka dhaxeeyey khilaaf golaha shacabka iyo aqalka sare. Annagaa waxaan go'aansannay in si loo helo wadajir, aqalka sare wuxuusan siinayn dastuurka aan dhahno nagala shaqeeya, laakiin qodobka 47aad markaa akhrisaan, aqalkan ayaa iska leh shaqadaas. Waxaan rabnaa mid inaa ogaataan. Hadal jeedintii guddoomiyaha aqalka sare halkan ayuu ka sheegay inuusan marna oggolaanayn in labada aqal ay wada shaqeeyaan, iyadoo ay jirtay labada guddoon ee baarlamanka ay wada saxiixdeen in la wada shaqeeyo. Fii nafsi alwaqti waa la socotaan guddiga, runtii aadan ugu mahad celinayaa guddiga aqalka sare iyo guddiga golaha shacabka ee baarlamanka oo xeerarkan ka soo shaqeeyey oo juhdi fara badanna geliyey. Guddi isku dhafu ahaa. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, hoggaaminta doorashooyinka aqalkan ayaa iska leh. Sida adiga aad sheegtayna, afartii biloodba inaad mar timaadidoo warbixin siisidna waa sharci, inaad tagtid aqalka sarena waa arrin aad u wanaagsan. Taasi waa arrin wanaagsan oo inaad tagtid oo warbixin aad siisid waa arrin wanaagsan, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa markaa, waxaan akhrinaya dastuurkay ku qoran yihiin, si fiican inaad u dhuxdaan. Waxaan rabnaa markaa waxaad soo akhrisan doontaan buugta la idin siiyaad soo akhrisan doontaan.